Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Ahdan ee waa casharadii Form 4 History, Iraq and Iran. Iraq iyo Iiraan ayaan ku jirnaa oo bariga dhexe ah. Waa cashirkii 13aad. Saaxib yaal, intaa cashirka bilaabin ka hore, like noo saara, subscribe, comment iyo share-ka noogu dadaala. Haddaad ku cusubtihiin, gambaleelka furta si mar walbaba uu idinkugu soo cashir. Waa cashir muhiim oo history ah waaye. Ee haddaad channelka soo booqanaysaan, logodaas weyn oo guduudan Cabdiwaji qaabkaas aad usoo gelinay waa kusoo daadinaya insha Allah. Form 4 History, Iraq and Iran, lessons 10 3, waa lambarkii saddexaad. There was long uu yidhaha, there waxaa jira, was long, long dheer waay, star taagan, conflict khilaaf, conflicts khilaaf, between u dhexeeyo Iran and Iraq, Iraq iyo Iran khilaafkii u dhexeeyey, maadaama Saddam Xuseen uu yidhaahday gobolkan quusitaan la yidhaahda anaa leh oo liiga gooyey, uu ku dheganaay oo shidaalka qani ku ahay, uu weeraro 8 sano isla xarbiyeen Iiraan. Markuu Iraaq uu leeyahay over Shatt al Arab aa la yidhaahdo, Shatt al Arab ayaa la yidhaahdaa biyo mareenkaas oo u dhexeeya, over u dhexeeya waaye, Shatt al Arab ayaa la yidhahdaa. Water waa biyaha, way it is main road waa wadada, meel wada e waay, wado waay oo caan ku ah xagga ganacsiga, of trade uu yidhaahday, which both u dhexaysa waaye countries labada wadan, countries wadamada, use for long term waqtiyo dhaadheer ayay isticmaalayeen, ayay ku wada shaqaysanayeen, waqtiyo dhaadheer ayay isticmaalayeen, ku wada shaqaysanayeen. Lambar 4, Saddam aa lagu yidhahday assumed, Saddam assumed oo u maleeyaa lagu yidhaahday that Iraq Iran forces ciidamada Iiraaniyiinta, forces waa ciidan, will be easy wuxuu u malaynaya si fudud, defeated inuu oga adkaan karo. Taasna rajo ayuu ka qabay by Iraq forces ciidamada Iraq. Waa isku foos wareeri doonaa dagaalka, xaraaradiis waa imaan doontaa insha Allah. Effects xaqiiqadii of the war dagaalka. Lambar 1, the stability xasilooni darro of the inter Arab uu yidhahday war was threatened. Lambar 2, the war dagaalka caused wuxuu sababay oil short uu yidhaahday, shortage uu yidhaahday in the world adduunyada ayuu wuxuu ku keenay sarakac. The organization ururka of uu yidhahday petroleum explorer waa dhoofinta waa countries wadamadaasoo oo OPEC la baxay, began ayagan waxay bilaabeen to raise inay qaaliyeen oil prices, inay ku tashteen inay qaaliyaan. Marka saaxiibjadanka ku xiran, subscribe, like, comment, share noogu soo dadaalaan. Hadday channelka soo booqdaan, Cabdi Ooji qaabkaasi soo qorayin, like-tan noogu dadaala saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo nabadgelyo.